Gadabuursigii faran u tirayso, waxay meeraystaan. Bal wixii ilkaa qornaa dhinacaawa halkay joogaan? Fagata bil baan raadinaynaa, bil wallaahi taad ku dhigtay. Midda kale, adigu aad baad u qanjiidho kulushoo cid walbood la joogtaa moogta. Bil baan raadinaynaa hooyada qorna wallaahi saldhig walboo tagayna, qof kastoo ciisaa halkaasuu muu warniyo. Horta gobonimada laysma qariyo. Warniyo saxana waan ku salaamay Netherlander, maadaama aad soo gaadhay. Anigu magaasha caawa arkayay shiidkii ku dhacay. Haddaad soo gaadhay mataankaygaa tahay inuu gadabuursinimo. Dee habeenkana kale dee waa furimaha la taagan yahay Soomaali nader gobonimadi ha taa waan isku leeba gurgurinimo ahaan si reer ahaan shandadaa dee waan xambaarsanaanaynaa inaadeer ha maadaama aan furinta maalin walba taagana, inagoo cawlan, inagoo rabadha, inagoo xigtaa, inagoo wada dhutiyena inaadeer dee gobonimo adigaa wixii ilkaa qornaa.
Harikoogii ku soco, harikoogii.
Haa, war ma inaad raayba inaga ha isku yar tahaniyadayna suginaad dadku is dhundhukadaani.
Sida.
Haa, waniyo markaa Ciise ilka qoro adigaa caawa arkaya hargoogaan karsano Jabuuti seeboobay ku wada hadlayaan, kuwiiba af Soomaaligii bay ka tegeen siilkooda wadsokankaa qorqorana waraabaha ee maalin walba dhutiya. Waryaa qof kastaa ma maqli jiri.
Superboy ku yaroo jiisa oo xaajiyeysan la yidhaayo oo gebigiisuba ricidha ayaaba sawir inala galaba laba habeenkii saddexaad baan eryananaa.
Wallaahi saxana wallaahi soo kumeli.
Challenge buu galaa, lacagna ma haysto, Qalbigu caydh ka yahay nacalaabiyaal.
Wallaahi Sumo, wallaahi soo kumeli.
Gabayo kalena wuu soo xadaa, moogtahay?
Wallaahi soo kumeli.
Taas way baa challenge nugula jirnaa.
War
Meel aan saa meel uu saaran yahay haddaan soo maro wuu carari jiray.
Waa bal
Hadda muddo 2 biloodaan falaa ka qaaday.
Inaar Suginaadar.
Waa kibrebe. U kibrebe.
War kan Xaaji la yidhaah hooyadii iftada ka wasaani meel walba wuxuu taagan yahay, wuxuu ku odhanaya waryaa aan reer Somaliland baan nahay, anu af waqooyi baa ka ninkan gaadhibu maalin walba shandad buu jiidanayaaba siilkooyadii wasaan sidii ricadhala nagu meeris. Kan Xaaji la yidhaah waaba maqnuud dhaga culusba midgaankan aabihii wase uskaga badan la Ciise kuwa xoolaha dhaqatada u eg. Waryaa wuxuu ku odhan reer waqooyi baa nahay, anuu reer Soomaaliya, anuu af Soomaaliga naqana. Tufu calik abaagii ilkaa qornaaye ee shaca looga talin jiray siilka hooyada aboos ee wixii reeroogu af Faransiiska yaqaaneen midgaan yahu midgaanku dhalaa dhutiyaya. Waryaa maalin walba kan Xaaji la intuu meel fulu ku odhanaya anuu reer Somaliland baa nahay, anuu reer Soomaaliya, anoo afka BBC ku hadla. Waryaa hawsha ina haysata maxamed dowlad samaysanaynaaba in madare wallaahi saxanow hawl babay nagu furan. Anu maalin walba ka halkaas siriga ma qabtaa baan sidhaa wallaahi siilka hooyadii wasaha dhutee ilkaha qorana waraabaha ee gundhataa xidhan dharka yaraacade dhinaca sidaa uga lid. Annagu waxaa waa nacnayba iminka qofka gadabuursiyo go cad futada ku xidha baa la dilay ba siilkooduusu wala way noo egaadeen ba waxani. Waryaa mee wuxuu ku leeyahay Galmudug baa nahay annagu, cid walba waa waxbaan isku nahay reer walba.
Haa, kaadi baa wallaahi qabrigii odaygii khaniiska ahaa baan ku kaajinaa. Ah. Ah.
Diini, maxaa noo hadhay? Diiniyo, maxaa noo hadhay?
22 daqiiqa inoo hadhay, 22-ka haddee dhiiqaysta haddii aad fasaxdaanna dee.
Diini, maxaa noo hadhay walaal?
22 daqiiqa idiin dhiman. Hala
Dawaayahay haddaba dee muud gala gada buusooyin maadan maxaa laga qaldan? Muud iyo gala.
Hala ismaamulo, idinku ismaamula.
aan Raaxaysta, muud iyo gala haddaba niyow, fadlan muud iyo gala. Idinkii baan eg fiiri tolkaban waa iyo ammaan ma kala ahayba, wallahi alcadiim.
Raaxiso siida.
Haa, geeraarka maansada iyo gabayo suugaana gala dagaalka iyo wermaha geesi lagu laayo ama geedka laga baano iyo gar iyo xaalkeedba garmadoobe shuqulkiisa igaga walay taalo. Waxaana raggaa garani kara goobka haa goorka soo tahay gumuc iyo rasaas baanu nahay gaatamoo daran afartaa gadaan jooga iyo guudka samaroondhe giryaad raggaa yaal iyo gaanka xeebaha dheh afar kalena guubaabo iyo gololka baankaydhe. Ciisaha garaadxumo gaxtin abidkiiye gurigaa kii lagu dhalay gabadha kuu keentay gasiinkaaga wiilkii ku koray ee saartay goradaada gamdahaaga gabarhkii ahaa gabankii fadhigay ee goraf u haaneeday wiilkaad gardaashay lahayd haatan kuu goohiye waa gar inaad gowracdaay yaalna garan waayin. Afartaa tilmaan gudubta iyo maanso gudaweyn geedi malable tuumarin jiriyo Rooble gacantiidhe gamuun uu jidkoo tuura iyo gooyaara waadhe afar kalena gaax iyo daroor soo gadaal celidh. Hee, Gadabursi waa gaaxsanaa 30 sano iyo dheeraade. Haa, Gadabursi waa gaaxsanaa 30 gu iyo dheeraade. Gafkiyo dhibkani taagan iyo xeebtan laga goohay marteenna guulguulaysee joogta garabkeenna guntatahan ciisahan watee gooxa iyo eelka inaan soo gabagabaynaa rabnaa goortan maanta ahe, inaan soo gabagabaynaa rabnaa goortan maanta ahe gafuurkood ka laagtiyo budhkood gelisa mooyaane galashiid wuxuu ka yahay gaabsin abidkii midhamaygaaysan qarkaa qarle qarkan usu laabto wargeygeena Soomaaliyeed gebi ahaantiiba mardii colaad guune iyo gel iyo qaad joogto waxaana ragaan geesinimo cidi ku gaadhayne aabbihii gumaadka dilka iyo gowracaan nahay gacmahayaga dhiig baan barnay guule iyo hoog. Wareegada bursi waa gaangis iyo aad soo gandoonsaday kumanaan gooha, kumanaan guuxa, kumanaan galaayuusa, kumanaan gadoodiga yaqaan gaardiga iyo shiishka, kumanaan wixii naga gardaran garabka naafeeya, kumanaan waxguba iyo kumanaan kaloo gaara iyo kumanaan diyaara ku gaana goobta laga yaabo. Iyo markaan geesiyaashayda gaar wax ugu sheego Habar Cafaa waa geelab iyo geeshash aan jabin. Maxamed Case goobtuu galo waa lagu gumaadmaa makaahir baan cidina gaadheen gaardiga shiishka waraafartaa gurfeeya hadeer geesman kala raacay ga'da gebi godkii ugaas nuur miyaan goortan ka aroosho afar kalena waa dhaxalkan guntaday iyo gogoldhigiisii. Waar ciisaan iskaa xurinaye genafka taagaya nin gumaado mooye nin kale kama gar qaataan. Firi, ciisaan iskaa xurinaya genafka taagaya nin gumaado wey nin kale kama gar qaataane. Guyaal hoosaan u galay kama gedmoone, guyaal hoosaan u galay kama gedmoone. Hee, haddana ka rog haddana saar. War ciisuu waa jilicsan yahay dunidan joogaayo jaandheerta wuu tumi yaqaan jawi ciyaareeda abidkiisa meel laysku jabay libin ma jibiyaane libaax cadow jiilaha ku dila oo jiirtay baanahay ee jilbahaya goortan duldhigo ay jiba qadaayaan, jilbahaya goortan duldhigo ay jiba qadaayaan. Hadduu jeesare kibro joogso laga waayo wuxuu jaariyaa maantuu reerka badan jiiruu qaran ku soo jeesto oo jiba qadaayaye. Afartaa jihe ifka laguma sii jara nimaan saare jeenyaha najaaha ima siini karo jabad colaadeed abid haa nina jaaha ima siini karo jabad colaadeed ma joogsaan reeraha yeelay jaa halkaan dhigee. Warafartaa jiheeya hadeer qiiq mekeesudu jugta culuskan taalaha qarxiyo oo lama jiirsiiye adaa jundullaha doontaya hadeer juuq ma celin weydi. Waa jabadada cagaarkala dameer juluqsadoo naaxa wuxuu jiray doogaba hadduu jooma socon waayo qooqa gaandhiga hadduu jaraa kaa qusay jaqaadaysa qaylada hadduu jaarku lugo jawaan cusmanka lagu row jiba qadaaya. Reejil wadaaqda waxay jeexa orada waxay kaymo jiqa iyo xirweyn jabaxda haysaba shabada jiifa goorta u gashay jiba qadaysa. Ciise yarow Imika.
Landheere u dhiib, super boy u dhiib.
Ku socda.
Ugaaskii khaniiska ahaa Mustalifa ku socday sida landheere.
Ha warin adeer, dee waxay noo hadhayba 17 16 daqaan maalinaya qaamuusta gidiga caawa uu ku dhegabay inaad dee dadku waa isku dhiibanaya inaad laba laba reer waniyo xariireed maad soo qabatay, abwaanka maad soo qabatay isagana inaad.
Xariirad soo qabo, jiifka soo qabo.
War xariirad Halkaa caawa waxaa lagu eryaday wixii ilkaha qornaa gidigii caawa halkaa ku meereysanaya odaygii Meesi la odhanaya dhutay ee midgaanka ee dumarka eryan jiray wax u dhinaayeen ee halkanaan maray kidaan maray sidii rid dhutiyeysa hooyadaadii ilkaha qornayd was ee Afrika eryanaysa cid walba necbay midgaanka ilkaha qornaa waraabaha ee muudaay.
Soo qabo, soo qabo.
Waar waxa inaan ka tooxsano weeyaan inaad qaamuusow maaha inaad meel duqaysid no inaad Ciise in la caayo weeyaan. Caawa halkaasay sidii gidi diiradii xabashada dhulkumakaashisaa ugu wareegayeenoo wixii kar labada indhood baa la taabtay. Hooyadii tiilkahaa qornayd ee xaajiyow saasaad afka BBC da naqaana cid walba oo la jooga dhilaa ku dhasha caawa see dareemaysaa hooyada aftada ka wase ayo ay ku dhale makhnuudkii ee midgaankii nacala adigii aabbahaagii ilkaha qornaaye Ciise ee macamuus taftada korkeega ku xidhanaya hooyada aabuus. Waryaa Ciise waxa soo baxay kabaha dhinacay doonaan u xidhaan iminka intaanaan dagaaladan badan jaqaf ku socon baa lagu leeyahay meeshaad ka gaadhid hooyadooda sooykan midgee indhaha wada cascasda butida inay cunto u eg. Wallaahi Ciisaan dagaaladan waxaan ku arkay
Dacas bay wataan.
Ciisuu
Dagaal galow dacas wata ku
waa la gelinaya lacag.
Oo midha aan ka yaabo wallah.
Waxaan waa waraaba
Rag dagaalamaya oo dacasi ku nata wata.
Diini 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 may maqan.
War inaad raa war oo soo dhigi kolley inaad
Soo qabo, soo qabo, raggaa soo tuuranaya soo qabo.
War dee xariiradii soo war saraakiisha soo qaba inaad 15 baa inoo hadhe.
Salaadii subax baan tukanaysaa.
War inaa isku soo gaagaabin war niyo ku socdaniyo.
Xariiradka xariirad ayaa kalan soo qabtaa ii sheega. Iyo chief pilot.
Wey chief Bolite iyo the Huna Boy iyo raggaa soo qabo.
Ama Huna Boy wuu saran yahay.
Sida baa.
السلام عليكم. Ciise khaliisiinta futada dhiidhiibanaya ee saddexda xaribood.
Horeeya inaad xariirad ma kaa horreeya muddo.
Iida xarare ma oranay waan arkay waan iida xarare iida inaad makhaanida futada dhiiban jiray inaad kalaabada Jabuuti naagoogu litarka fantada isgelin jireen na waa linii haynaa anagu dibursow wala safka toosisaan. Xaaraantu waxay naga tahay raggay misaaladoodu tahay Ciise libinuu sheegin karaan jirin Gadabursi xaqiisi Jabuuti buu gunte gunnimo inoo ahayd gunta Ciise.
Waxaan xariirad soo qabo, waa chief landheere, waxa weeye halkaa mudi.
Waa qaatay
Chief mood galana.
Waryahe dhulkumangaajo indhe.
Waa qaatay.
Daqiiqaday nagu xidhan
Dhulkumangaajo indhegeysanada.
Wuu qaatay.
Labada war.
Ardaaydiinow ninkan deji dee waxaya ninkan naga deji dee.
Layma dejinayo.
Hoos ka tiri.
Naga deji.
Layma dejinayo.
Okay, kolley isaga gifter ah.
Deji niyo ninka. Xariirad u dhiib, xariirad u dhiib, xariirad qaado.
Ha, whoever pays will take the honor. So
Aad baan dhammaantiin horta idiin salaamayaa. Horta qolkan markaan saan usoo galayba waan dareemay dhiig dhurwaabaa qolka ka urayey. Xoogaa aad buu u qarmunaayo, waan arkay xataa dhiiggaasi baridii salalaagu ka soo daatay. Yoogaaskii PlayStationka ciyaari jiray ee baylahada ah ee dayacnaa ee baaba ah ee liitay ee waxa weeye caruurta under age-ka tira dhaba ku waseeyey. Wixii buu dhiigu meeshan kaga daadinaya waan dareemayay moogto. Qolka markaan saa usoo galay waan dareemay qolo khaniisiinayay inay mayg ay futo la hor carareen dhulku maqaadsi uu ku kaadisho. Nacladii korka ha idinkaga dhacdo. Waa dad liita oo baaba ah. Qofka Ciisaha ah marka uu guursanayo oo wax damco reerka uu ka guursanayo markuu u tago waxay ku idhaahdaan guriga hortiisa ku xaar, hadday caloosha ku taagan tahay waan ku siinaynaa gabadha.
Haddayna ku taagnaynna kuma siinayno. Wallaahi waa dhaqan, dhaqan bay u leeyihiin. Waxaa laga fiiriyaa meeshaas qofka Ciise inuu futo weyn yahay iyo inuu futo yar yahay. Wax dhintay oo baaba wey, waa wixii uu Rooble Afdeeb. Xitaa kuwooga markay arkaan raggooga gaashaanqaadka ee dharka dumarka xidhan jireen, nacladii korka ha kaga dhacday. Waa dad Ilaahay ka dhigay maala, yacni waa dadkii lagu sheegay Qur-aanka layidhi ka fogaada inta ay dunida ku nool yihiin. Nijaaso iyo amxaar iyo waxaan la kala garanayn ayaa waxa weeye Ciise iska dhalay. Rooble Afdeeb baa intuu ka yaabay buu sidaas u eegay, buu yidhi: "Waxani ummad maaha, dad maaha, qoom soo socday hordhac u yihiin." Waa ka hadda meeshaan kolley waxaan u malaynayaa kii Messi sitay meeshaan waa ka degay, sooma futadiisii baa meeshaan ka uraysa.
Xaajiyeysaa ka degay, xaajiyeyso kii habeenkii dhawada eryanaysay.
Kaasi.
Si wala saarna suba ka degay ku soco.
Xaajigaasi aad buu gus jecel yahay. Alaska meel la yidhaahdo Maraykanka lagu qabaa nin Suudaniisa oo Suudaan u dhashay.